Rabnaa in allaaliya intaan ku tuhmayno cadaaladda ina loo soo istaajiyo. Hal sanaa lagu xukumay, 500 baa lagu xukumay, ninna ka dhegaysan mayno. Haddaba ogaada, caalimka oo dhan waxaan gaarsiinaynaa inaanaan ka harayn intuu qof naga nool yahay ilamaa cadaaladda salkeeda loo tago. Haddii ciddii shaqo ku lahayd, dowlad hadday ahayd, hadday shacab ahayd, hadday ganacsato ahayd, cid allaale ciddii ku shaqa lahayd haddii naloo soo taago oo tiirkaan ku ogaana, waa ku qancayna. Haddii kale waxaa weeye dad aan waxba galabsan, dad wax dilah baa ciiddaa ka badan, dad aan waxba galabsan baa loo layn doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 25-ka Nofembar sanadka 2025. Eheladiisa Saabiriin Saylaan Cabdille oo qabriga duleedkiisa ka diray hanjabaadii ugu cuslay, iyaga oo sheegay inaysan bataatanba ku qancin xukunkii maxkamadeed ee dhacay 24-kii bisha, iyaga oo sheegay inaysan sinaba u cafinayn ninkii Hodan markaasi qabay. Adkaatay kiiskii Saabiriin Saylaan oo weji kala yeeshay xilli halkan aan idinkula wadaagi doono shabakadda doonaysa in kiiskaasi ay marin habaabiyaan. Muddo dheerna waan kasii digay, halkan aan idinkaga cadaynaya sida ay ku socotana. Waxaa ii muuqata in wixii dhex maray beelaha Carab Saalax iyo reer Qalaf Cumar Maxamuud la doonayo inay dhex maraan beelaha reer Mahad iyo Nuux Jibraahiil, ama beelaha reer Mahad iyo reer Cabdille Faarax. Ilaahay naguma keeno. Ma ogtahay, daawada, in wiil yar oo xilligan Mudug sheekadiisu ka taagan tahay uu galaaftay nolosha toddoba qofood, wiilkaasna uu gacanta ugu jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xilligan? Waa sheeko dheer. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan bay iga fogeen. Fariintii ugu dambeysay ayaa hadda ka soo baxday eheladii Saabiriin Saylaan kadib markii lagu soo kala dareeray aaska. Goobta fariintaasi ay ka direen waxaa taagnaa taliyihii qeybta gobolka Mudug oo markaasi ay ku eedeynayaan in uu duudsiyey markaasi kiiska, iyaga oo markaasi u xaglinaya inay isku jifi isla yihiin Saabiriin aandhehe Hodan ninkeeda iyo taliyaha qeybtu. Sidoo kalena fariintii ugu dheereyd u diray bulshaweynta caalamka iyo Soomaalida.
Cusub waxaan rabnaa in allaaliya intaan ku tuhmayno cadaaladda ina loo soo istaajiyo. Hal sanaa lagu xukumay, 500 baa lagu xukumay, ninna ka dhegaysan mayno. Haddaba ogaada, caalimka oo dhan waxaan gaarsiinaynaa inaanaan ka harayn intuu qof naga nool yahay ilamaa cadaaladda salkeeda loo tago. Haddii ciddii shaqo ku lahayd, dowlad hadday ahayd, hadday shacab ahayd, hadday ganacsato ahayd, cid allaale ciddii ku shaqa lahayd haddii naloo soo taago oo tiirkaan ku ogaana, waa ku qancayna. Haddii kale waxaa weeye dad aan waxba galabsan, dad wax dilah baa ciiddaa ka badan, dad aan waxba galabsan baa loo layn doonaa.
Waa arrin xiisadeeda leh, waa arrin kulaylkeeda leh. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa shabakadda xilligan ka shaqaynaysa inay fidmo kala dhex dhigaan beelahaas ehelka ah ee walaalaha ah. Horta mid waxaan rabaa inaan u sheego beesha Saabiriin ay ka dhalatay: naftii nafdishaha ayaa loo dilayaa. Cid aan naf dilin, si kastoo ay kiiska ugu lug leedahay, ma ay qaadanayso xukun dil ah ama qisaas ah, kuma uu dhacayo. Idinka haddii aad leedihiin mataqaanaa laba qof hala dilo, Hodan iyo ninkeeda, oo aad rabtaan inaad dhaaftaan xuduudaha sharcigu baneeyey, oo qof aan qof dilin, sida dee cadaymihii meesha la keenay, xataa gabadhii xeraalyaha aysan ku eedeyn dilaa oo dayac mas-uuliyad lagu eedeeyey, waad qaldantihiin. Runtaan idiin sheegayaa, haddii aad cabasho ka qabtaan xukunka, waxaa idiin furnaa racfaan. Gabadha xeeraalyaha ah maxaad ugu oran weydeen racfaan baan u baahannahay, oo markii lagu xukumay Hodan dilka toogashada ah aada maxkamadda uga soo baxdeen, oo xilligan aad uga hanjabaysaan bannaanada iyo gidaarada? Qalad baa iiga kinuuqda eh, dib u dega, qaladaadkaasna joojiya. Waxaa iiga kiin muuqata in TikTok iyo baraha bulshada la idinka maamulayo.
Dood idinma eka, hanjabaad idinma eka. Hanjabaadda iyo bakbakdu waxay idiin ekayd markii xukunka lagu dhawaaqayay inaad xeeraalyaha ku wargelisaan inaynaan ku qanacsanayn oo racfaan qaadataan. Maxaad miidiyaha u imaan weydeen ilaa iyo shalay markii xukunku soo dhammaaday? Xataa haddii xeeraalyaha idiin suurtageli weyday, maxaad miidiyaha ugu yeeran weydeen oo u oran weydeen waxaan u baahannahay in markaasi ninkaas kumaanaan qancin xukunkiisa aad liishaan? Maxaa maantay markii gabadhii la aasay meydkeeda aada uga dulhanjabaysaan oo uga dulbarooranaysaan? Qaladka ma fiicna ee laba tallaabo gadaal u dega. Iyaga fariintaasaan u dirayaa. Waxaa soo haray inaan halkan fariin uga diro shabakad TikTok ley ah oo labada dhinac ah oo kiiskan marin habaabinaysay. Warar been abuura bay shubayeen, markhaati baa ka ahaydeen. Waa labada dhinacba. Xataa qaybtood waxay lacaga ku bixiyeen in marxuumad Saabiriin ay u gafaan hooyadeed iyo aabbaheed, oo ay dhahaan marxuumad Saabiriin faraqad bay ahayd oo aabbaheed wuu daydiyey. Kullu fidma cinda geelna waa dhallinyaradaas TikToka joogta oo laba dhinaca, qayb difaacaysa Hodan iyo qayb mataqaana iska dhigaysa inay xuquuq u raadinayaan Saabiriin oo fidno walayaal ah. Waxaan idin ka digayaa inaad arrintaas kusii shaqaysaan. Halkanaan fariinta ka diraya, eheladiina iyo qoysaskiina waa la garanayaa. Haddaa idinka joogtaan qurbaha, walaalaha iyo hooyadaa dhib ha u soo jiidin. Haddaa adigu maantay badbaaday oo intaad dal shisheeyo tagtay oo aad mataqaanay caafimaad iyo biyo heshay oo aad mataqaanay nolol heshay, hadda hooyadaa iyo aabbaha Soomaaliya joogaan, walaalahana Soomaaliya joogaan. Taargad ha ka dhigin, fidmo walana ha noqon, carabkaagana ummadda ha isugu dirin. Shabakadahaasaa ka shaqeynaya. Qayb waxay iska dhigayna Hodan difaacayaan, waa qaybtii soo duubay muuqaaladii islaamihii dhashareernaa ee yidhi ha lacaya Saabiriin aabaheeda marxuuma iyo hooyadeed. Kuwo kalena waa kuwii taliyaha qaybta booliska caynayay oo gudoomiyaha gobolka Mudug caynayay wey, oo lahaa kiisku rabaa inuu qabyaaladeeyo. Haddaba waxba kama jiraan waxaas, waa been abuur. Labadaas tiim waa sharwadayaal, waa fidnawadayaal. Bulshada gobolka Mudugna waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo wada horjeestaan. Waxaan kusoo gunaanoodayaa doodayda. Talow gar waa loo wada islaam. Kiiskaas gabadha Sabriina meel fiican buu hadda maraya. Tabashooyin iyo cabashooyin haddaad qabtaan, meelo loo aaday leedahay. Miidiya iyo istusnimo yaan lagaa sheego inaad dad colaad sii hurisaan ma ahane, wax wanaago aad keenaysaan ma lahan. Hadalladiina xadida. Gabadhan haddaad u doodaysaan oo gabadhan xuquuqdeeda aad rabtaan oo gabadhan idinka dhalatay, sidaad maanta ugu doodaysaan inaad dhiiggeeda leedihiin ay idinkaga dhalatay, aad run sheegaysaan, mar hore baad raadin lahaydeen oo dabageli lahaydeen. Kacdoonkan shacabka Soomaaliyeed baa hormuud u ahaa. Kacdoonkan gabadhan xuquuqdeeda loogu raadinayo ummadda Soomaaliyeed ugama sokaysaan. Runtaan idiin sheegay. Meesha reer Mahad baan la hadlaya oo ay Sabriin ka dhalatay, aniguna aan ka dhashay. Kacdoonkan annagoo dhan abaabulnay, Soomaaliya oo dhan aad daawanaysay, waxba kama leetiin, dadka ugama sokaysaan. Bakbakda iyo kibirka joojiya. Puntland garsoor bay leedahay, gobolka Mudug maxkamaduu leeyahay. Dadka inta la dayaco oo caruuraha la dayaco in hadhow lagu dulbaroorto, mas-uuliyadda Saabiriina qayb baad ka leedahay. Haddiina qaybta ugu weyn lahayn, kala bar baad qaadanaysaa. Runtaan idin sheegaya, runtaan idin sheegaya. Ha, Hodan ayaa maxkamadii iyo garsoorkiiba ku sheegay inay dishay. Haddaad run sheegaysaan, Hodan kiiskeedaas hadda odayaasha Nuuc Jibraahiil ay rabaan inay mataqaanaa ay qaboojiyaan, ha ka yeelinina. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay beelaha gobolka Mudug u soo jeedinayaa in wixii dhex maray beelahii Carab Saalax iyo reer Khalaf oo hadda odayaasha Mudug, gobolka Mudug ay ku jiraan, aysan ka dhex dhicin kiisaskaasi. Odayaasha iyo wixii waxgal ah ama cuqaal ah ay markaasi dadkan sharwadayaasha ah ee miidiyaha ka hadlaya ay runta u sheegaan, qaboojiyaan, la hadlaan.